Saaxiibadaada markay shak kaa qabto.
Qofkaas xag ku jira mujeedaa?
Haa, waa ujeedaa.
Saaxiibkayga waaye. Mideeda kaleeto, cabaayadaha, boorsooyinka, kabayaasha aa xirto oo quruxda badan qofka isiiye oo asaga waayno.
Waaw, ninkan waaba nin gacan furan, waa loo gashaa ku dheh, wuu fiican yahay.
Naga aamusaa ku dhahay. Sidoo aniga wax walba ii siiya ayaa waxaa u malaynaya inuu naagahoo dhan u siiyo. Waa ka shaqsanaa ninka.
Hadda maxaa rabtaa marka inaan sameeyo, sheeg?
Waa ogtaa nimanka inay damac badan yihiin. Waxaa keliya kaaga baahanaya maanta saaxiibtinimo iigu qabanaysaa. Ninkaan jecel u sheegay, hadduu ka aqbalana naftaa dhaafina.
Xamse, fiir balsaa u shidantaa, dharka madowga soo kuu soo saaray, caraftaada meesha la istaagay loo habo carwadan saa u shidan oo quruxda badanna moo caqliga iyo aqoonta iyo xoogga saa ugu habeysay aaba wax la siisa karay ahayn. Waa ogtahay soo maahan dumarka inay xishood badan yihiin ee jacaylkood sheega jirin. Ani mar horaa kaa helay, laakiin ani intaan kadib jacaylkayga ma qarsan kara. Xamse, ani waa kaa helay waana ku jeclaa, mii soo dhaweynay aboo?
Abay abay, tacmal maa la dhaaf karahay wala isku dhuq waay. Tacmaltii haali lahay waay. May may may, ina fikir ma ahano. Xabadaan jaceylka inaan ka aqbal waayno. Aan ku yaaco hadda ma u sheeganaa wala jaceylkayga.
Waaw, ninkayga Xamso, waa ogaa inaa imtixaan ku guulaysanaysid, aadan naagna iigu soo dhisaynin.
Iyaa, ani waxaan bis dhahay xabitaanka aqbal, iga tag, baxarka waaba ka fagtee.